Inaan familkeena la ciidno, famil ka weynaaba leenahay. Waxaa naga badan intaasoo bulsha oo ka timid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo aan la ciidayna. Xaasaskii carruurta naftirkooda qaaraan wadanaa oo nala socda hadda dhinac nagala iidayo.
Halkaan ka soo hadlayo waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maanta maalinta koowaad ee Ciidulfitriga waxaa isugu yimid boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran dadka ku nool si ay halkan ugu ciidaan. Ujeeddada warbixinteeda ma ahan sida halkan loogu ciidayo, balse waxay ku salaysan tahay maxaa iska beddelay amni ahaan sanadkii hore iyo sanadkan. Maanta waxaad arkaysaa bulshada halkan u soo dalxiis tagtay amba farxadda ciidda ku qaadanaysa iyo sidoo kale hay'adaha amniga oo isla falgelayo, ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo ciidanka aan muuqan ee ilaalada shacabka ayaa halkan amniga xeebta Liido ee Muqdisho adkeynaya. Amniga markii loo eego sanadkii hore iyo hadda si weyn ayuu isku beddelay, waxaana xeebta Liido maanta ay kaga duwan tahay meelaha kale ee loo dalxiis tagayo in shacabka iyo sidoo kale hay'adaha amniga ay isla falgelayaan. Waxaa halkan kormeer ku yimid afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax oo qiimeyn ku sameynayay sida amnigu uu yahay, isla markaana ku dhiirigelinayay geesiyada ciidanka booliiska ee maanta meeshii ay kala ciidi lahaayeen reerkooda amba ehelkooda go'aansaday in amniga shacabkii ay mas'uulka ka ahaayeen ay sugaan. Fariin qalbitaabad leh ayuu u diray afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay u sii adkeeyaan amniga shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihiin bahda SYL. Waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxaan kula ciidaynaa maantay xeebta Liido oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed wada ciidayaan, dhex joogaan, ammaankoodii la sugayo, wax dhiba jirin oo annagoo bulshadeena ku dhex jirna aad noo jeedaan. Taasi waxay ku timid dadaalka dheer ee ay galeen ciidanka saldhigga booliiska degmada iyo ciidamadii lagu soo kordhiyey. Bulshada ku dhaqan ee xeebtan Liido joogtana waxaan ka codsanaa marka inay ciidamada la shaqeeyaan, wixii dhib ay arkaan wargeliyaan, waxay ka cabsadaan oo ay ka shakiyaanba inay askariga u dhow ay wargeliyaan. Waxaan rabnaa nabadda tan Ilaahay inuu noo ziyaadiyo, Ilaahan ka baryaynaa insha Allah. Ilaahay ummadda inuu dhibka ka qaado, abaaraha iyo dhibaatada jirtana Alla ka qaado. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis oo maanta loo soo Cabdicasiis martiyaa loo yahay, magaalooyinka magaalada qeybeeda kala duwan looga imaanaa. Marka taliyaha saldhigga iyo tiimkiisa waxaan ku bogaadinaa dadaalka dheer oo ay hayaan. Waxaan u nimid inaan aragno waxa shaqada mugga le ahayaan. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidanka, bulshada la shaqeeyaan, waxyaabaha wanaagga leh inay tabiyaan oo aysan tabinin yacni waxa yaryaroo minorka magaalada lagu arko. Intaas oo aan ka yareen 100,000 oo qofaa Liido usoo damaashaa tagtay ayadoo ciida weliba meel kale la aadin. Marka taa waxay ku tusinaysaa in la qabaysto oo si nabada lagu baxa. Nabad waay, nabaddaa keentay. 20 sano ka hor lama imaan karin meeshaan. Marka waxaan leeyahay farqiga amniga u dhexeeya waxaa kuu sheegaya dadka garab taagan soo shacabkii maaha. Cid ii kii waardiyanaysa maa jirta, cid idin baaraysa maa jirta oo la taliyaha ka jooga. Haddii aniga shacabka aas ku dhex jirna waxaa kuu muuqda in amni uu jiro macnaha. Marka caddeyn kale ha ii weydiinin, aniga shacabkayga garba is haysana, booliiskiya dhex jooga, taliyihii saldhigga dhex jooga, ciidanka birmadkaa jooga, askartiya dhex taagan, wax problema ma jiro. Soomaaliya nabad waay haddaa la odhan karaaba.
Maxaa fariin u diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah ee maanta ayagoo familadooda la ciidi kara amniga si shacabka ay u sugaan ay maanta halkan u joogaan?
Annaga inaan familkeena la ciidno, famil ka weynaaba leenahay. Xaasaskeena iyo carruurteena naguma filna hadaa booliiska Soomaaliyeedna. Waxaa naga badan intaasoo bulsha oo ka timid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo aan la ciidayna. Xaasaskii carruurta naftirkooda qaaraan wadanaa oo nala socda hadda dhinac nagala iidayo. Marka waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna aan ku bogaadinaa dhabar adeega aad muujiseen. Adig shaqadan hadda keliya looma istaagin, shanta beri Ramadaan ka dhimana loo istaagay, weli waa loo taagnaana. Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa idinkaga mahadcelinaa dadaalka dheerka bulshada u muujiseen. Annagoo dhanna halbeegayga wuxuu yahay wax walba waxaa ka horeeya inay ummaddayda nabad noqoto, inaan raaxaysano, damaashaadno. Waxaan uga soo tagnay in ummaddan nabadeeda aa ilaalino, ummaddeena ay noo damaashaad tagto. Dadka damaashaadaya haddaa aragto, annagoo damaashaada inay la mid tahay. Marka wax dhibaana kama jira, bulshadii booliiskana waa isdhex joogaan, wax kuu muuqdo.
Soomaali, SYL, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.